Nabiyullaahi Maxamed maalintuu ka tegay adduunyada, kitaabka Qur'aanka oo ugu weyn diintayada ma qornay, waad ogtihiin. Saxaabada suduurteedaa Qur'aanku ku jira, saxaabadii rasuulkaa qoray kitaabka Qur'aanka. Wixii ka dambeeyey oo axaadiidtan aad aragteenoo diintayada saldhigga u ah, culuumtan kale oo laga sameeyey oo fiqiga ah, middan kale oo aalada ah, waxaan Ilaahay shareecadiisii ku ilaaliyey ee dadkiisii wanaagsanaa oo xufaadda ahaa oo u diray. Ilaa Ilaahay markuu leeyahay, sidii hadda culimmadu idiin sheegaysay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Shareecada sanduuqyo laguma ilaalin, waxa lagu ilaaliyey waa qoladaas nebigu uu leeyahay oo ku sheegay inay yihiin warahatul ambiyaa, kuwii ambiyada dhaxlay oo ummadihii hore meeshii nebiyadu u joogi jireen, ummaddeenna waxaa u jooga culummada. Shareecadiisa Ilahay wuxuu ku dhowray waa kuwaas. Kuwaasaa Ilaahay u diray oo diinta iyada tadwiinka ku sameeyey. Tadwiinka marjica ee kuwaa hadda diidahaya nebiga iyo xurmadiisa iyo weynayntiisa ay ka diindhigan hayaan, kutubta guryaha u dhooban tadwiinka waxaa sameeyey waa culamaaul islaam, taabiciintii wakhtigoodii laga soo bilaabo ilaa maantay. Tadwiinkii ay sameeyeen oo fiqi lahaa oo tafaasiir lahaa oo axaadiis, xadiidkan waa saxiix buu ku odhanayaa, waa daciif, saxiix iyo daciif yaa u sheegay? Waxaa u sheegay ninka xafladda rasuulka sameeyey ee mawliidka sameeyey ee kitaabkiisa qoray baa u sheegay inuu xadiidkaanu saxiix yahay, kanuna uu daciif yahay. Waxa u cuskadana waxa weeye raggii xadiidkan ninba nin ka soo qaaday, qaar aan lagu kalsoonaan karin baa ku jira, lama cuskan karo. Kan ragga soo kala qaaday waa rag lagu wada kalsoonaan karo, waa la cuskan karaa hadalkaas. Ninkii yidhi baa mawliidka sameeyey oo kitaabkiisa tasniifay oo qoray. Xaafidul Ibnu Xajar inaad tidhaahdo kitaabkiisaas Fatxulbaariga waan cuskanhayaa, kii ixtifaalka rasuulka uu ka sameeyena waa baatil, waa nifaaq ama waa ilxaad oo mulxid baa ta ama munaafiq baa ta, midkood baa ta. Marka wixii shareecadii ay tadwiinka noogu sameeyeen culummadu intii kale oo dhan aad u ogoshahay, intaas siirada rasuulka ku tacalluqdana aad u diiday. Shaygu waxaa la yidhaahdaa meeshuu ku tacalluqo ayuu la sharafoobaa ama la xunya waxa uu ku tacalluqo. Nabiyullaahi Maxamed buu ku tacalluqaa. Intii kale oo culamaa'ul shareeco ama culamaaul islaam ama xamalatu shareeco ay tadwiinka noogu sameeyeen waad rabtaa, intaana waad diidday miyaa? Liannahu Nebi Maxamed buu ku tacalluqaa. Nin reer Abudabay oo maalin ka hadleeyay arrimahan baa wuxuu yidhi, nimanka maalinta Sabtida bilaaba cilmiga, Axaddana shiikhooba, Isniintana fadwooda, nin ah oo samaynhayo yidhi muxaadaro waxaan dhegaysanhayay leh, ummaddii Nabiyullaahi Maxamed ka hor dhimatay intaan risaalada nebiga loo soo dhiibin waa wada naajiyiin, sida Ilaahay u leeyahay wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Ahlu fatra la yidhaahdaa, waa wada naajiyiin. Nebiga aabbihii iyo hooyadii maahane buu yidhi, labadaa ayagu naajiyiin ma aha. Intuu ayagii wax u kordhin lahaa ninkaas wuxuu Nabiyullaahi Maxamed aabbihii iyo hooyadii dadkii uga reebay waa Nebi Maxamed bay dhaleen, sow maaha? Tan waa cadaawad, wax kale ma ahan. Ninkan wax alla wixii shareecadii, wixii xamalatu sharcigii sameeyeen oo kale waa la quman yihiin, tanna waa la qalloocan tahay, sow maaha? Marka Nabiyullaahi Maxamed baad col la tahay miyaa? Waxaa diidan oo keliya Nabiyullaahi Maxamed xafladdiisa ama siiradiisa maalintaa dhalashadiisa ku aadan ee sidaa hadda culummadu idiin sheegtay ijmaaca ee ilaa waqtigii xamalatu shareeca diinta islaamka ay tadwiinka noogu sameeyeen, fiqiha hadduu yahay, tafaasiir hadduu yahay, axaadiis hadduu yahay, maalintaa ku aadan dhalashadiisa tadwiinka loogu sameeyey in la sameeyo siirada rasuulka oo layskugu yimaado oo la akhriyo, wixii markaa dadka Ilaahay u qadarana la cuno, iyadoo oo looga dayanhayo maalintaas nebigu dhashay cayinidda la cayinay Nabiyullaahi Maxamed.
Oo asagu maalintii soomay oo yidhi waa maantii lay dhalay, alxamdulilahi, saasaan u soomahaya. Qof hawe ka hadlahaya wax la weydiiya maba lahanba. Nabiyullaahi Maxamed maalinta u dhashay cibaado ku aadan ama tacdiim ama shukri asagaa sameeyey. Waxa looga dayan hayaana waa kaase lagu dayan mahayo qofkaa kale oo haddee dadkaa kale oo iska soo baxay. Waa arrintaa, waa ijmaac. Afarta madhabooda islaamka waa ku ijmaac, firaqda adduunka ka jirto o dhan waa ku ijmaac. Dadkaa maanta yimid manhajkaas ama fikrigaas dadkii abuuray wada nool yahay weeyaan. Horta waxa diiday fikrigan muxuu yahay marka? Muxuu usal ah? Muxuu haystaa? Dhaqankiisa diineed muxuu yahay? Waxay diideen ma ixtifaalka rasuulka mase waa wax ka badan min tawxiid ilaa wixii ugu yaraa oo dhan bay shareecada islaamka oo dhan yay wada diideen. Xuduuddii oo dhan bay diideen, cibaadadiibay oo dhan bay nooc baadila u keeneen, munaakaxaadkii bay baadil ka dhigeen, nooca u keeneen, wax walba oo dhan ayay nooca u ahaa noocaan ahayn yay u sameeyeen. Caalam alislaam maanta waad ogtihiin, dabbaa ka holcahaya, cuquubaa ku dhacday. Dabkaa caalam alislaam ka holcahaya maantay ee markaad idaacadaa dhegaysato 50, 60 meelood oo meesha ugu yar intaa maanta lagu baabi'iyey baad maqlaysaa, oo intaas Ilaahay loogu wada dhowaanhayo. Waa firqadaas waxa samaynaya dhammaan. Maxaad marka maxaad weydiin adugu? Waxaan iskaga digaynaa oo aan isku sheegaynaa dad islaam ahaan nahay, 50 50, 40 40, 20 la soo 60 60 aabbe baan islaam ku abtirsanaynaa. Maantay dad diinta soo gelay ma ahin. Carruurkii ilmihii waxay ii jiraan iskuul, idaacadan ka dhegaysanayadoo waxaa la yidhi caqiidadaa la barahayaa, maxay baa la barahayaa, tanaa la barahayaa, caqiidada la barahayaa waa taas. Masaajid buu ku xidhan yahay. War ilmahaaga ilaali, ilmahaaga waxa la barahaya ogow. Waxa la barahaya waa maanta waxaa la yidhahdaa intaa oo kun oo carruur soo dhalinyaro Soomaaliyeeda baa Suuriya ka dagaalamaysa oo iswada qarxinaysa, oo rag iyo naaga waa wada ogtihiin. Dadkaas qaaqlayaal maaha, urura ma aha, siyaasiyiin maaha, masaajid baa laga soo wada diray giddi oo halkaa looga soo diro. Diinta ay wataan baa waxay amraysaa qofkii aan asaga ahaynba inuu dilo. Waa kuwaas ixtifaalka ka hor jeeda. Dadka ixtifaalka ka hor jeedaa waad ogtihiin, waa manhajkaas. Mid labeeya miyuu leeyahay? Ma Shaaficiyaa diidan? Ma Maalikiyaa diidan? Ma Xanafiyaa diidan? Ma Xambaliyaa diidan? Maya, intuba waa inta sameeya. Waa fikrigaas wahaabiyeysimka oo keliya waxa diidan. Fikrigaasuna maanta wuxuu yahay waad ogtihiin. War aan ka harna waxaa. War kuwa dadka ku wadow oo hameen walba meelaha la taaganow, war Ilaahin ka yaabo, adinkuna isbadbaadsha, ummaddana badbaadiya. Manhajka baadilka, fikrigaas sunta ah ood ummaddiinni ku beerteen, ood adinku hadda ka nidaamoonaysaann, hadda ka shallaayaysaan, ka hara, dadkana ka reeba, manhajkiinni u soo noqda. Ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aasaaska diinta, saldhigga tadwiinka diinta islaamka marka lagu sameeyey, qaybihii lagu sameeyey buu kow u ahaa. A'immatul islaam raggii hadda shalay la akhrinayo ood maqlayseen ama maalin walba laydiin akhriyo, halka masale isku raacaan waa arrinaan xugum aan laga daba hadli karin buu noqonaya, oo ijmaaca oo mujmaca. Cidda diidanna waa ciddaa oo keliya, cid labaysa oo diidanu ma jirto. Waa kuwa aad aragtaan ee kula aabbaha iyo hooyadaabaad janno ku gelin, intaanoo masjid ku jirta oo masaajidoodii baa maantay dad qofka soo gelahaya la baarahaya. Wixii asagoo uu mixraamka ku akrinayay yaa masaajidka iridiisa laga baarahayo la leeyahay ma armaa dadka laysa. Waa wix asagoo mixraamka uu ku akrinayay, halkaasay wixii hadda marahayaan.
Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah meeshay maanta marayso, in heer la gaadhsiiyo xataa in laga dhigo ciid weyn, munaasabad weyn oo ciid ah, oo dowladaha qaarkood xataa ay yacni ciid ahaan u aqbalaan oo holiday laga dhigo, ilaa heerkaa maraysa loogu diyaar garoobo sanadkii markay soo socoto lacaga aad u fara badan loo sii ururiyo.
Qolyo dadka ka shaqaystoo jeebkooda wax ka uruursadaaye ay munaasabaddaa uun sanadka sugaan oo allow yaa idin gaadhsiiya. Waxay noqotay bidco maalinba maalinta ka dambaysa irid cusub sii furanaysa. Arrintaasi ma jirin wakhtigii qur'aanku degayay, lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn. Goormay timid? Culimmada inta qaar ka midoo u qiil raadiya iyo jamaahiirtooda oo diidaayay waxay isku waafaqsan yihiin. Culimmadii muctabariinta ahaa baan ka hadlaya, ma nin soo rucleeyey oo hawa wadda ma aha, laakiin culimmadii muctabariinta baan ka hadlaya. Rag wax u raaraadiyey xataa waxay rumaysan yihiin inayna saddexdii qarni midna jirin, waa laysku waafaqsan yihiin. Laakiin wixii ka dambeeyey ay timid, qolada ugu roon waxay leeyihiin waxay timid qarnigii afraad, qolo kaleetana waxay leeyihiin maye qarnigii lixaad bay ku soo biirtay adduunkaba. Raadkeeda inaan dib u sii raaco mar raba, yaa keenay oo wakhtigu iima saabaxayo, oo xidid xun bay leedahay mawliidku. Marka la raad qaado yaa bilaabay, xididkiisu ma fiicna. Niman zanaadiqa baa bilaabay oo Faatimiyiin la dhihi jiro, culimmada islaamku isku waafaqsan inay gaalo ahaayeen oo ka telin jiray Maqrib alcarabi iyo Masar wakhti ka telin jiray, nimankaasaa bilaabay. Wax jiray oo hore ma aha. Marka mar hadduusan horraynin, hal su'aal isweydii ruuxa caamayga ahow, muxuu yahay Ilaahay baan idinku dhaariyey khayrka Nebi Maxamed ka qarsoomay sal alla alay waslam, saxaabadiisii ka qarsoomay, taabiciintii ka qarsoomay, saddexdii qarniyo imaamyadii waaweynaa ka qarsoonay ee ummadda u soo baxay qarnigii afraad, khayrkaasi xaggee ku duugnaa? Waa su'aal aad isweydiinayso. Sidaas daraaddeed baa qodobkaasi markay mari waayeen nimanka u ololeeya mawliidka oo qodobkaasi ku adkaaday, ayay intay ka wareegteen, alla ka cabsi baan jirin oo alla lagama baqayee, intay ka wareegteen baa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo qur-aankuuba mawliidku ku yaallaa. Cajaa'ib, war xaggee kaga yaallaa? Markaasaa la bilaabay in aayadihii qur'aanka la luqunjibaadho oo inta luqunta la soo qabto qaabkii la rabo loo geliyo oo meeshii la rabo loo daliishado. War aayadee, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ummad buu hor fadhiya, waa wadaad, waa imaam, waa sheekh, kutubuu akhriyaa. Aayaddaasaa mawliidka kutusi buuri. War yaa kaaga horreeyey? Uma baahni wax iiga horreeya. War yaa saa ku tafsiiray? Uma baahni. Ma Ibnu Cabbaas, ma Ibnu Cumar, ma Mujaahid, ma Saciid ibnu Jubayr, yaa ku fasiray? Umaba baahni in la iiga horreeyo. Warku waa soo leexday. Marka waagii hore waxaan garanayaa waxaa laga doodi jiray mawluudku waa bidco. Haa, waa bidco, way qiri jireen, laakiin waa bidco xasana bay ku doodi jireen. Waa bidco laakiin waa bidco wanaagsan, halkaasay dooda ka geli jireen. Laakiin bahashii tagtayoo hadda waxayba maraysaa bidcaba meehe, qur-aankaaba sheegay. Qur-aankii marka aayadihiisa in lagu ciyaaro oo caamada lagu wareeriyo oo tafsiir ayna lahayn la saaro, waxaaba ka cajab badanba masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sawsi. Maalin dhaweyd nin baa ka taagnaa, wuxuu leeyahay ummad baa dhegaysanaysa oo u qoslaysa ninka isaga, culimani buu sheeganaya. Ghuluwiga iyo xadgudubku meeshuu gaadhay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed mawliidkiisa Ilaahay baaba ixtifaalayba. Iska dhaaf, nebi lagama hadlayo, rasuul iyo idinka waxaad ka hadlaysaan culimo iyo saddex qarniye. Hadda waxay maraysaa war Ilaahay baaba ixtifaalka sameeyey. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Alla dhiirana oo geesisana Oo indha adaga oo alla ka cabsi yara. War waxaad ku dhiiranaysa waa Rabbiga, oo waxaad ku been abuuranaysa waa Rabbiga, oo waxaad taxriifinaysa waa Qur'aankii. Aaway alla ka cabsigii iyo aakhariya allaad la kulmaysaa? Ma jiro. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ninkaasi dagaal buu ku jiraa, rag iska celintiibaa u cad, laakiin rabbi ka cabsi meeshaba uguma jirto. War xaggee baa Rabbi ixtifaal ku sameeyey mawliidka? Wuxuu yidhi buu yidhi Rabbi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa nebiga ku sallinaysee, muslimiintii uu nebiga ku salliya. Wakaa mawliidka uu wadaadku ka dhigay in Ilaahay ixtifaal ka sameeyeyba. Caamayga muslimka caadiga marka loo sheego oo la yidhahdo war Ilahay baa nebiga ku salliyay, adigana salli baa lagu faray, iyo mawliid way u kala duwan tahay. Wadaadkaasi laakiin waxaa hor fadhiya qolo uu cuquushooda iyo maskaxdooda ku ciyaari karo. Faistakhafa qawmahu faataacuuh innahum kaanuu qawman faasiqiin. Caqligaagu mar hadduu caqli yar yahay, mid aan ku dhaamin baa adiga dhanba isaga kaa ciyaari, oo aayado intuu soo deliishado axaadiiskeenu ku wareerin, oo intuu abuur kiciyo isaga kaa dhigahaya nin balaayo balaayo oo wax keenay, markaasuu ku duufsanaya. Halkaasay maanta maraysaayo rabbiba in la yidhaahdo isagaaba ixtifaalay bay maanta la maraysaa. Raggii bahasha taageeri jiray wax ka daranna waa laga sugayaa. Tafaasiirta Qur-aanka ninkaas nimanka saa ugu ciyaaraya waxaad isgarab dhigtaan billaahi calaykum. Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaa ayay aayad Qur-aanka ka mida ayuu damcay inuu fasiro, kadibna waa ku dhiiran waaya, waa ka istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: dhulka i haynaya kee weeye, samada i hadhaynasate oo korkayga joogaysa waa tee, haddaan Ilaahay hadalkiisa ra'yigayga ku fasiro xaggeen ku noolaan? Ma dhulkanaa ii dulqaadan mise samadaa ii dulqaadan markaan Ilaahay kitaabkiisa intaan galo ra'yigayga ku fasiro? Abubakar ummadda ninkii ugu cilmi badnaa wey, tafsiirka ugu yaqaanay, fiqiga ugu yaqaanay, xadiiska ugu yaqaanay, saaxiibkii nabigeenna wey salawaatu rabbi wasalam fii xayaati. Laakiin meesha farqiga jira waxa weeye jaahil dhiiranoo indha adag iyo caalim alla ka baqayaay, labadaa miihaal bay kala leeyihiin. Mawliidku bidcaba ha ahaadee balaayo kalena waa wataa, ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Ilaahayoo kaalmo la weydiistaa laysku ogaa, nebigoo kaalmo la weydiisanayo, isagoo lagu tawasulayo, isagoo la tala saaranayo, asagoo la baryayo, waa Nebi Maxamed sal lla alay slam. Wariyaa iska lahaa? Ilaahay baa iska leh. Asaga oo quluwi lagu samaynayo laleeyahay Nebi Maxamed Qur-aanku wuxuu sheegay basharka dhoobaa laga abuuray, laakiin waxay leeyihin nuur baa laga abuuray isaga. War malaa'igtaa nuur laga abuuray, waxaanay akhrinayaan buu ku yaallaa. Isagoo ay leeyihiin nebiyada oo dhan baa u tagay oo Nebi Maxamed ku tawasulay, war xaggay ku taallaa? Laysma weydiinayo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badanoo iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka. Krismaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday oo laga raacay. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ummadihii idinka horreeyey jidadkoodaad raaci doontaan oo dabageli waad ku dayan doontaan, xataa taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa hadday baasha dabadaya godkeeda galaan waad ka dabagelaysaa. Ma yahuudiya nasaara rasuul ilaahay oo yaa kale buu nebigu yuri sal lla alay slam. Inaynu ku dayanayno, wax ka qaadanayno, taqliidinayno, qaar innaga inaga mida wax ka soo urursanayaan nabigaa inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ku sugan tashabuh binnasaara, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a aafaadka ah xoolihii dadkoo bilaash iyo xaqdarro lagu cunayo. Xoolaa la ururin sanadka waaba munaasabad la sugaba, markaasaa waxaa ka qayb qaadanaya, u fiirsada, xataa dowlado gaala ah iyo sharikado gaala ah yaa xoolaha bixinaya intaasoo milyan oo dollar. Haa, Safaricom, Kambaniyada waddanka wayba ku talagelayaan sanadka mawliidka soo socda, xoolay usii dhigayaan. War Safaricomey goormaad diin taageertay? Bal su-aal isweydiiyey. Cajaa'ibta tawxiid iyo diin la faafinaya, Safaricom goormay taageertoo garab u noqotay? Oo dowladuhu gaalooda goormay garab u noqdeen? Dowladaha waxay ka dhigeen munaasabad weyn oo xaflad ahoo ciid oo kale ah, waana dowladaha ugu daran diinta la dagaalankeeda. Shareecadu inay soo noqoto oo diinta ilahay dalka lagu xukumo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa addoommo looga dhigo, dowladaha ugu dagaal badan, ama islaam ha shoogteen ama gaala ha ahaadeen, ayaa mawliidka buunbuuniya oo xoolaha ku bixiya. Su-aal baad isweydiin kartaa: laf timir laf baa ku jirtee, maxaad shareecadiina ula dagaalamaysaan, mawliidna xoola ugu bixinaysaan? Leanna waxay og yihiin mawliidku inuu dadka diinta ka fogeeyo mooye diin u soo dhowayn maayo. Qanaaco xaqiiqi ah waay. Xoolahan la uruurinayo marka waa xoolo baatil ah, cunidooduna waa xaaraan. Waxaa kaaga daran intaa hadday ku ekaan lahayd wayba roonaan lahayde. Ayeydeen maxaad ku ogeyd buuhi? Indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buui, balaayay ku darsatay. Waxay ku darsatay magac xoolahan la uruurinayo waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed magaciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa lagu uruurinayaa Nebi Maxamed mawliidkiisii, haa rasuulka xoolihiisii keena, habraha faraqoodaa laga soo furayaa. War Nebi Maxamed habraha faraqooda wax kama furan jirin, sadaqadana isagoo nool ma cuni jirin, zakadana isagii ehelkiisa xaaraan bay ka ahayd. Maxay tahay eedabdarrada intaa leeg inaad nebiga magiciisa xaqdarro u isticmaashaan oo baatil u isticmaashaan? Ha, nabigaa la jecel yahay waana la xumaynaya. War nabiga haddaad jeceshihiin raaca. Intaasoo munkaraad iyo aafaad wakhtigaan saamaxaynine baa mawliid ku jira. Mawliid intaasoo aafaad iyo mukhaalafaad sharciga ku jira. Laakiin mid baan idiin xaqiijin: ninka meesha iyadaa ka shaqo bartay oo ummadda culimo ugu ahaa oo ku shaqaysan jiray oo wax ku heli jiray oo barnaamijkaasi muddo soo wadi jiray, rajadiisu ma badna inuu ka soo noqdo. Bal waa kaa siiba fananayaba, Ilaahay baaba mawliidayda ku hayaba, lagama rajo qabo. Nabigeennana wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay towbadda waa ka xidhay nin bidca wata. Bimacnaa Ilaahay towbadda waafajin maayo. Waxaan loo waafajinaynin wixii baaba dee la qumanba oo cibaaduu u arkaa oo ilahay inuu loogu dhowaanayo u arkaa, ma soo noqonayo. Marka kaasi ma soo noqonayo, bal waa ka sii daraya, maalinba balaayuu sii fananaya. War bidcada jooji marka la yidhaha, waxaan ka daa, wuxuu leeyahay nimankaas wahaabiyada ah ee mawliidka ka hor jeeda waa garacyo. Masaajidka Sawsii buu ka lahaa maalin dhow, ummaddu dhegaysanaysa, malaayiin muwaxidiinta ka mid a buu wuxuu leeyahay waa garacyo oo zinay ku dhasheen. War maxaad u tidhi? Mawliidkii bay diideen. Mawliidkii bay diideen. Meeshay marayso way sii socotaa. Waxaa xaqiiqo ah dadka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa jira dad markii la yidhahdo war Ilaahay ka baq oo waxaan iska daa, Ilaahay ka baq baaba cudur ku noqonoo markaasuu ka sii dari. Rabbi wuxuu yidhi kaasi ha ka sii daree, xasbuhu jahannam, jahannamaa ku filan, ha boodboodo, ha boodboodo. Laakiin waxaa ballan noo ah geerida iyo Rabbi hortiisoo la tago ayaa ballan noo ah. Bal markaa Ilaahay baa ixtifaalay iyo Qur-aankaa sheegay meeshii la geyn lahaa wadaadow aad geyn lahayd, maanta ku irtisaaqday, waxoogaana ku cuntay, dadna ku duufsatay, koofiyadna ku duubatay oo wadaad iyo culimo iska dhigtay. Laakiin Rabbigaa hortiisa markaad tagto meeshaad geyn lahayd baa loo baahan yahay. Hadday intaasi kugu jirto, haddii kale soo maaha, faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Caamada muslimiinta waxaan dhihi lahaa yaan laydin duufsanin, diin idinku filan waad haysataan, cibaadaadkii Qur-aanku jideeyey oo sunnadu jidayso oo iska cad baydaan kala gaadhi karayn, yaydaan la wada imaan karayn. Wax muran iyo doodiba ku jirto, maxaa diinkaaga dhigay? Maxaad wakhtigaaga ugu bixin? Maxaad xoolahaaga ugu bixin? Tii aan murankuba ku jirin baadan wada keeni karaynin oo aadan la wada imaan karayn.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisa ayuu la xidhiidhiyey. Wa min tacdiimi illaahi lihada nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weynaynta Ilaahay uu weyneeyey nabigeenna waxaa ka mid ah ana Allaha aqsama bixayaatihi. Ilaahay wuxuu ku dhaartay noloshiisa ku dhaartay. Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun.
Lacamruka baan ku dhaartay, innahum ayagu la fii sakratihim yacmahuun baa Ilaahay leey. Cabdullaahi bnu Cabbaas, turjumaanu lqur'aan, xabrulumma, wuxuu leeyahay: maa khalaqa allaahu wamaa bara'a nafsan hiya akramu cala Allaahi min Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Naf Ilaahay agtiisa ka karaamo badan ma abuurin Ilaahay Nebi Maxamed. Ilaahay ma maqal asagoo ku dhaaranaya axad xayaatadiisa bikayrihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab waxaa ka mid ah aqwaashiisii, sidii uu yacni Imaamu Qaadulciyaad uu soo naqilayo kitaabkiisa Ashifa uu ku soo naqilayo: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad jacalaka allaahu aakhira alambiyaa'i wadakaraka fii awalihim. Ilaahay wuxuu kaa yeelay ambiyada kii u dambeeyey buu kaa yeelay, haddana wuxuu kugu sheegay markii ambiyada laga qisoonayo kii u horreeyey baa Ilaahay kaa dhigay. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub. Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih. Nabi Nuux qoomkiisi buu habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara walow dacowta calayna lahalaknaa min cindi aakhirina. Haddii aadna habaari lahayd dhammaanteen waan dhammaan lahayn buu yidhi. Laqad shuja wajhuk wa kusirat rabaaciyatuk faabayta an taquula ilaa khayra, allaahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Maalintii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisaa la daqray, iligiisaa la jebiyey. Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo, inuu habaaro qoomkiisii oo hadal dhiba uu yidhaahdo, nabigu waa diiday. Allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Raxmad buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalam Ilahay koonka u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay baa la soo diray baa tahay. Ilaahay naxariisuu dhexdaada yeelay baa dadka ugu naxariisanaysaa baa Ilahay le. Nabi mucadama Ilaahay agtiisa laga weyneeyey buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay weynaynta uu weyneeyey waxaa ka mid ah ana Allaha rafaca ismahu, magaciisuu Ilaahay kor u qaaday, dikrigiisaa Ilaahay kor yeelay. Qaala tacaala: warafacnaa laka dikrak, dikrigaagaan kor u qaadnay baa Ilahay leey. Xadiis Imaamu Bayhaqi uu warinayo fii Dalaa'il Nuba uu ku warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Saciid Alkhudri saxaabiga liyaa laga warinaya, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid, faqaala lii, wuxuu ii yidhi: Allahu subxaanahu wa tacaala yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay: atadrii kayfa rafactu dikrak? Ma og tahay oo ma garanaysaa sida aan dikrigaaga kor ugu qaado? Idaa dukirtu dukirta maci, mar kastoo aniga lay xuso adigana waa lagu xusaya. Marka Ilaahay baa weyneeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii rasuulka, walaalayaal, annagu waanu ixtifaalaynaa nabiga calayhi salaam maalinkuu dhashay maxabbatan lahu wa tacdiiman lahu, laakiin tacdiimka saxaabadu sidee ahaa markay nabiga la joogeen? Sidee bay u weynayn jireen nabiga? Waad garanaysaan qisatu Alxudaybiya, xadiidkii mashhuurka ahaa ee Imaamu Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey, cumradii Cumratulxudaybiya la odhan jiray sanadii lixaad ee hijrada dhacday. Waa kii nabigu inuu cumraystuu doonayey, waa kii ay reer Qureysheed celiyeen oo yidhahdeen: sannadan ma soo gelaysid, sannada dambe soo cumrayso. Cumratulqadaa sannadii toddobaad bay ahayd. Markaa nebiga markay u diideen, wada hadal buu nabiga la galay, heshiis buu la galay. Reer Qureysheed waxay soo dirsadeen nin yidhahdo Curwo ibnu Mascuud Athaqafiy. Curwo ibnu Mascuud markii wadahadalkii dhammaaday ee uu laabtay reer Qureysheed uu ku laabtay, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkayow, anigu waxaan u wafdiyey Kisra boqorka la yidhaahdo yaan fii mulkihi ugu tegey, Qaysarna fii mulkihi baan ugu tegey. Waa yacni Ruum iyo Faris labadii boqor ee xukumayey, waa labadii dowlad ugu weyneed. Najaashina fii mulkihi baan ugu tegey buy, meligii Xabashada wey. Anigu ma arag buu yidhi nin boqora oo dadki yacni ay dadkiisu sidaa u weynaynayaan sida Maxamed asxaabtiisu u weynaynayaan sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu tilmaamay ninkaa waxaa ta'hiiriyey nin iimaan lama ahayn, laakiin waxyaalaha cajab geliya uu la yaabay wuxuu ahaa sida saxaabadu ay rasuulka ula dhaqmayeen calayhi salaatu wasalaam, oo markay la joogeen sida ay samaynayeen, tacdiimkooda heerka u gaarsan. Wuxuu yidhi: maa basaqa busaaqatan wamaa tanakhama nuqaamatan ilaa waqacat fii kafi waaxidin minhum. Haddii uu nabigu candhuuf tufo ama qaaqa tufo, mid baa gacanta u dhiganaya, markaasuu jirkiisa sidaa u marinaya, tabarukan biaathaarihi sala allahu calayh wasalam. Oo nabiga fadalaadkiisa, tabarukan bifadalaatihi, fadalaadka nabiga Daahir buu ahaa, fadalaadka nabiga Daahir buu ahaa, sida a'immada islaamka caddaynayaan oo muxadisiintu ka hadlayaan. Daahir buu ahaa nabiga fadalaadkiisa. Dhiiggiisa waa la cabbay, kaadidiisii baa la cabbay, timihiisaa uu dadka u qaybin jiray, dharkiisaa yacni la qayb, qofkii uu wax ka soo gaaro, sida nabiga aahaartiisa loo barakaysan jiray. Tabaruga macnihiisu waa maxay? Waa tacdiim lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam, jeceel la jecel yahay iyo weynayn la weynaynayo, ilaahay agtiisana baraka looga doonayo. Oo qofka ilaahay agtiisa ku weyn, adiguna haddaad weynayso, ilaahay agtiisa khayr baad ku yeelanaysa. Marka saxaabada nabiga way tabaruki jireen. Marka hadduu nabigu candhuuf tufo, gacantay u dhiganayaan, way ismarinayaan. Haddii uu weysaysto, wa idaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'i, inay isku dilaan bayba ku siganayaan weysadiisa. Haddii uu hadlayo, qof hadlaya ma jiro, hadalka hoos bay u dhigayaan, waa la aamusayaa, kaannamaa calaa ru'uusihim utayr. Wa idaa amara biamrin, haddii uu wax amro, ibtadaruu amrahu, way u kala ordayaan amarkiisa, way u kala ordayaan. Wamaa yaxudduuna ilayhi nadar, fiirada kuma taagayaan. Wamaa yaxudduuna ilayhi nadar tacdiiman lahu sala allahu calayh wasalam, weynayn nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weynaynayaan saxaabadu. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabiga aahaartiisay barakaysanayeen, nabiga aahaartiisa ayay barakaysanayeen. Timaha markii nabiga laga xidhay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa loo qaybin jiray timihiisa, bal asagaa weliba u qaybin jiray. Abu Dalxa saxaabiga la yidhahdo u dhiibi jiray, u dhihi jiray u qaybi dadka. Qof la arko tin qofkay soo gaarto meel buu dhigan jiray. Qof kastoo xanuunsado biyaha sidaa loogu gelinayaa, mar dambena xanuun lagu arki maayo qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisa iyo weelashii uu yacnii biyaha ku cabbay waa la kaydsan jiray, way soo dhowaadeen wakhti dhow. Qadaxii uu nabigu biyaha ku cabbay, jubbadiisii uu qabi jiray, timihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka mida, qarnan bacda qarnin, qarnan bacda qarnin baa la tabarugi jiray. Kacab binu Zuhayr ninkii la odhan jiray, Kacab binu Zuhayr ninkii la odhan jiray ee shaacirka ahaa, cajiibka ahaa, markuu soo islaamayey qisadiisa waa garanaysaan. Nin qabla alislaam nabiga wax ka sheego oo diinta wax ka sheego oo dhib badan buu ahaa. Fatxu Maka markay dhacday sanadii sideedaad oo hijrada Maka la furtay, nabigu wuxuu amray biqatlihi Kacab binu Zuhayr hala dilo ninkii arko, waa hadur. Markaasuu meeluu gala garan waayey, adduunyadii baa cidhiiri ku noqotay. Wuu soo baxay marka nabiguu soo aaday, leanna nabigu weligiis ma arag. Markaasuu intuu rasuulka u yimid wuhi, yaa rasuul Allah, Kacab binu Zuhayr oo taa'iba hadduu kuu yimaado ma ka aqbali lahayd oo soo islaamay? Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana Kacab binu Zuhayr buu yidhi, Kacab binu Zuhayr baan ahay. Markaasuu shahaadataynkii ku dhawaaqay. Nabiga ayuu marka ammaan oo la istaagay inuu ammaano. Qasiido dheer oo la yidhaahdo Baanu Sucaada la yidhaahdo oo 50 iyo dhowr beyduhu nabiga asagoo saa gacanta u hayuu hortiisa ku tiriyey. Nabigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Madxiga nabiga markii la sheegay dad baa laga yaabaa inay jeesjeestaan, maxaa nabiga loo ammaanayaa? Hortiisaa nabiga laga ammaanay. Fiiri, 50 iyo samti bayd buu ninkaa hortiisa ka tiriyey asagoo gacanta sidaa u hayo oo nabiguna uuna ka dhaqaaqin. Markuu dhammeeyey ayuu nabigu go'iisii buu siiyey, burdihiisii waa go'iisii buu nabigu siiyey. Waa qasiidada munaasabka ku aha la yidhahdo in burdo loo bixiyo Baanu Sucaadada, laakiin burdaha midan aan u qaano Aan u naqaano bur'iya la yidhaahdaayo, Imaamu Busuri xanuun ku dhacay darteed, cudurka faalijka la yidhaahdo ku dhacay darteed oo ay dibadii oo dhan iyo dhakhaatiirta ay ka noogeen, markii laga samray cudurkiisii oo asagoo iska fikirsan buu habeenkii dambe yaa waxa qalbigiisa ku soo dhacday inuu nabiga ammaano calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tawasulo. Markaasuu qasiidadan Burdaha la yidhaahdo yuu habeenkii tiriyey. Rasuulka ayaa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markuu qasiidada Burdaha tiriyey, rasuulkaa u yimid, gacantuu sidaa u mariyey, fa bari'a fi lxaal, markiiba wuu caafimaaday. Isagoo ordayo meel laga haynin baa subaxii waagu u baryey. Marka burdaha macnaheedu waa bur'iya, waa lagu caafimaadaya, oo qofkii xanuunkiisa la bixin waayo wuu ku caafimaadaya. Laakiin qasiidada Burdaha la yidhaahdo waa middaa go'a la yidhaahdo, waa baanu sucaadada wey. Go' buu nabigu ku siiyey. Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ayaa wuxuu damcay inuu ka qaato. Iga gad buu yidhi. Iga gad. Maya buu yidhi. Barakadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam cidna ka gadi maaya buu yidhi.